Yaanu waxba iibsan kari weyn, aanu lacagtayadii la noqonna.
Waxba kuma noolin. Waar hanalaga soo gaadho, waar hanalaga soo gaadho, waar hanalaga soo gaadho. Waa kuwaana laynaya. Maxaa u sheegaysaa bay leeyihin, maxaa qalinka u sheegaysaa bay leeyihin. Waar inoo soo gurmadaay. Qalinkaasoo xaaraana oo wakhtigii Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu joogeen, sayladda markay imanayaan Yuhuuddu ay marin jirtay, oo maalintaa asxaabtiiyo Nebigu ay ka noqon jireen, oo naloo sheegay inay xaaraan maqdaca tahay.
4tii habeennimaan imi.
Wax kooxunbaa xoolaha, kooxunbaa xidhatoo qaadata. Inamadana laaluus bay siiyaan, baabuurkay hoos yaacanay ku yaacaan. Dadku wuu cunaqabataysan yahay.
Waxaannu nahay hooyooyinka sayladda Hargeysa ee weyn ka ganacsada. Waxaannu iibsannaa adhiga daabaxa la yidhaahdo, daabaxa, adhiga daabaxa la yidhaahdo ayaannu iibsannaa. Waxaa naga hor yimi carqabado badan, carqabadahaasoo ay ka mid yihiin waxa lagu sheegay qalin koobi, qalinkaasoo xaaraana oo wakhtigii Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu joogeen, sayladda markay imanayaan Yuhuuddu ay marin jirtay, oo maalintaa asxaabtiiyo Nebigu ay ka noqon jireen, oo naloo sheegay inay xaaraan maqdaca tahay. Iyada oo maalin walba nalagu wacdiyo, waxaa la yidhi dhagii Alla waaniyaa waansan. In badan baa waxba qaadan weyday. Intii qaadatay ee xishootay ee ama culays reebay ama dayreebtay ama Alla ka cabsi reebay, waxba kama iibsadaan sayladda, way ka baxeen. Waxaanay uga baxeen waa qalinkaa. Gaadhigu markuu soo galo, uu soo dhowaado ee ilka aragtay laga arko, ayaa korka lagaga boodayaa. Berigii hore way yaraayeen inamadaa bilaa camalka ee jooga agagaarka sayladda. Markuu maanta midi yimaado, uu 20,000 gabadh ka qaato, uu idhaa neefkan iibso oo 20,000 si adaan kuu soo mariyey, ayuu kii kalena berri u sheegayaa. Imaka 50 inan oo yaryar baa gaadhiga koraaya. Inamadii bilaa camalkaabaa isu soo wada sheegay. Waxaannu ka cabanaynaa oonu cod dheer iyo cod gaabanba leenahay, oonu aad uga cabanaynaa cidday arrimahaasu quseeyaan, dawlad hoose iyo dawlad sare tay doonaysa ha ahaatee, in waxna lagala qabto, in waxna lagala qabto, inaan lana dhalay dhayarsan. Meel walba mujtamaca jooga inta jilicsan baa u liidataa, intaana indhaha waa lagu hayaa. Waxaannu leenahay guddi, waxaannu leenahay maamul, waxba waana looga qaban waayey. Saldhigga Qudhacdheer baanu tagnay. Wax garuu sheegto, wuxuu yidhi sayladdu guddi bay leedahay, guddidiinna doonta. Guddidii markaan u sheegnay, dhag waa naloo dhigi waayey. In badan baannu cabanaynay, in badan baannu soconnay. Dilaalka adhiga iibiyaa isagaa ugu dhib badan, isagaa annaga naga dhib badan. Adhiga ma soocan karo, ma tirsan karo, ma kaxayn karo. Haddana markaan u sheegno aanu nidhaa war waanakaase waxba waan iibsan kari weynay, iyagu waxay yidhaahdaan annaga isqabsigiinnaaba adhigu noogu qaaliyoobaya. Dilaalkaannu cambaaraynaynaa oo kuwaanu u cabanaynu saldhigga ugu tagnaanu cambaaraynaynaa, oo guddida wax walba ogay arkaysaannu cambaaraynaynaa. Haddaba waxaannu ka codsanaynaa cidday arrimahaasu quseeyaan.
Adhiga waxaa loo iibsan jiray qalin la'aan baa loo iibsan jiray. Ummaddaasi xor bay adhiga u iibsan jirtay. Adhigii waxbaa ku dhacay qalinkaa, qalinkaasaa adhigii lala koray. Ummaddii way gaadhi weyday. Waxa weeye nin xoog low xoogsay noqotay. Ninkii gaadhiga kori karayaa qalinkii qabsaday. Afar naagood oo daba socda iyo 10 nin ayaa gaadhigaa qalinkaa ku qabsaday. Ummaddii kale waxba ma hayso. Dawladda sharaftale waxaanu ka codsaynaa sayladda xoolaha ee Hargeysa ee weyn baanu nahay in deg deg naloo soo gaadho oo nalaga qabto 30-ka inan ee qalinka sitay iyo 30-ka dumara ee isdaba socda ee laaluushka xaaraanta ah ee Ilaahay nahdiyey xoolaha ku qaadaya. Ilaahay baanu ka magan gallay annaguye, hanalaga soo gaadho. Dawladda sharafta leh hanaga soo gaadho. Guddidayadii waanu cambaaraynay, guddidayada waxba way noo qaban weyday. Saldhiggaagtayada waanu tagnay, waxba wuu noo qaban waayey. Dawladda sariyata hoose iskuulka ayaa yimaadeen.
Baabuurta digada markay galayaan cidi kama rogi karto. Waxaan ku idhi xoolihii dad baa 20 qof waxaan gaadhin baa sayladda xoolaheedii isku dubaritay. Qalinkiibay ayay qalin bay ku calaamadsanayaan. Qalinku waa xaaraan baa la yidhi. Annagu xaaraantii waannu joojinnay. Waxaannu u sheegaynaa oonu ka cabanaynaa dilaaliintayada xoolaha iibisaannu ka cabanaynaa. Guddida sayladda ee maatidooda ay mas-uulka ka yihiin ee guddida looga dhigay ee loo xil saaray eenu imise goor dacwad u gudbinnay waxba nooga qaban weyday baannu ka cabanaynaa. Guddidayadaannu ka cabanaynaa.
Saldhigga waanu tagnay, saldhigga codkayagii markaanu geynay, guddidiinna u yeedha baa la yidhi. Guddidoo idin horkacaysa ha timaadaa la yidhi. Guddidii waxba way ka qaban weyday, dhag jalaq way u siin weyday. Dilaaliinta iyadu adhigii iyadoo nalagu dullaynayo oo dadkii calaamadsaday nagu dullaynayo, waxay odhan waayeen xoolaha lama kala xigo, iyagana waanu ka cabanaynaa. Waxa weeyaan dawladdayada sharafta leh, dawladdayada sharafta leh, waxaanu ka codsanaynaa saldhigga noogu dhow in amar la soo siiyo, xoolaha waxaa laga joojiyo, xoolaha babliga lagu iibsado, oo maalinta markay oon baabuurta loo tegin oo gagada xooluhu markayse soo taagaan, ku itaal daran iyo ku xoog laba ninkii wax walba kii Alla uga qoray uu ka iibsado. Xoolaha ini qoolatay ee intii kale itaalka darayd iyo intii xishootayba ka baydhay ee qof quriiqaytay in xoolahan taralaashi laga dhigaanu doonayna dawlad.
Xalaal baynu doonaynaa, xalaal ku dhalo, xalaal cunaa baynu doonaynaa. Seeda waxaa lagu cunaa waa xaaraan. Waxaan wax allo waxaa qalinka marinaya dilaalintaa koowa, dilaalintaa koowa. Nin walba inuu naag 10 naagood ariga xidhaa buu ogolaaday. Haddii eebakuuna waa kow, wax kooxunbaa xoolaha kooxunbaa xidha soo qaadata. Inamadana laaluus bay siiyaan, baabuurkay hoos yaacanay ku yaacaan. Dadku wuu cunaqabataysanyey, intii badnayd waa cunaqabataysantay. Haddii wax looga qabanayo oo xukun wax jira iyo guddiga ay jiraan, guddiga ma naqaane, malakunoosho ma naqaane. Haddii wax laga qabanayo arrinku caynkaa weeye.
Waxaanu ka cabanaynaa, anu dawlad sare iyo dawlad hooseba u sheegayna, in nalaga qabto, in nalaga qabto qalinkaa. Baabuurta waxaa lagaga hortegayaa sabaxareed, qaar albaabkaasay u sii taagan yihiin. Baabuurkaasu isagoo 50 inan hareera ka laalaadaan buu soo gelaya. 50-kaa inan marka daa albaabka la furana gudahay ku xaroonaya. Wax alla wixii gaadhigaa saaraa inan baa soo calaamadsaday. Haddaad taabato dawa kuu hayso ma arki kartid. 12-ka maalintii waannu dhex meeraysanaynaa, waxaannu iibsanno waannu weynay, khadyaan binafsi baannu taagannahay. Dee dawladdaannu uga
Inamadii yaryara inay nala dagaalameen, inamadii yaryara inay nala dagaalameen, ay ciidda ku shubeen, ay maxaan ku dhahay ay imanka dhagxan nala dhacayaan. Waad aragtaa saxaafadda horteedii. Waxaanu dacwad ka qabnaa, aanu dawladda u sheegaynaa, ha nala soo gaadho, ha nala soo gaadho. Xoola ma iibsan karno. Dadkii mootada ka soo shaqo tagaa, maxaan ku dhahay, agoomaa haystay ee jilicsanaa, annagoo lacagtayadii sidana yaanu waxba iibsan kari weyn, aanu lacagtayadii la noqonna. Laba nin ama shan nin ayaa saddexda gaadhiya soo degaba iibsada. Intayadii kale waanu meehanaabaynaa, waanu meehanaabaynaa.
Waxaan hooya ka cabanaynaa xoolaha waa la kootaystay hooya, qalin xaaraana baa shaqeeya, qoortoo laga xidhaa shaqeeya, anaa haystay baa shaqeeya. Waxa weeyaan hooyo, haddaannu nahay marwooyinkii sayladee xishoonayay, xoola ma helo. Ninka xishoonaya xoola ma helo, inanta gabadha xishoonaysa xoola ma hesho. Waayeel daalay baa sayladda jooga, qaar cagaa ka jajaban baa jooga, hooyo xoola ma helaan. Waxa weeyaan inanka yari gabadh 30,000 siinaysa oo tidhi iskuulkaaga jar oo malcaamadaada jar oo aniga ii shaqee unbaa hooyo maxaan ku dhahday halkan wax ka cunta. Waxa weeyaan qof aan qalin qaadaninna waxba ma cuno. Xooli hooya waa nalaga iibin waayey, waanu ku dul weehannay. Marka hooya waxaanu ka cabanaynaa carruurta yarra, Ilaahay baa irsiqooda haya. Hooyadu hadday sii ay adhiga u kaxeeyo waa la siiya, carruur adhiyahay kaxeeyaanoo way shaqeeyaan, qaar badanoo camaliina way jiraan. Carruurii inankii yaraa iskuulkii wuu jaray marka la yidhi 30,000 baa sayladda lagu qaataa, wuu jaray, malcaamadii wuu jaray, kuwii cadhiyaa jiijiidaya way naceen. Qalinuunbaa hooya shaqeeye, qalinkoobi. Marka hooya waxaannu ka cabanaynaa in qalinkoobigaana laga joojiyo, reer miyiga dulmanee danyartee caydha inay xoolahoodu xor noqdaan, in sayladda marka la keeno la baayaco, la sii daayo, la baayaco, ummadda wada maro, baabullaahi in wax loo iibsado. Kootaynta hooya neefkii la kootaystay ee waxa weeyaan gabadhii loo calaamadeeyey halkaana 10 ku xidhatay, halkaana 10, halkaana 10 kursiga duldhigatay ayaanu hooya ka cabanaynaa. Xooluhu xor ha noqdaan, qof weliba ha iibsado. Dawladdu waxaa
Intooy gabadhi 10 neef xidhatun bay odhanaysaa cid kale ma baayici karto. Gabalkaa u dhacasu adhigii u xidhay. Xadhigga ha laga madno haddaan dawlad tahay iyo qalinka iyo calaamadan dee. Hadduu qof baayico waxay ku leeyihin ilaa salaadka casar qof kalema ma baayici karo, waa xaaraan. Ilaa salaadka casar bay ku leeyihin anaa baayicayoo dul taagan, iibsanna mayso, way jebinaysaa, dadkii way baabiyana laga qabto.
Dumarku kolka hore iyagaa dirtay oo ma way wada direna, qaar baa diray. Kolkay direenna inamadii hunguri baa galay. Hungurigu markuu galayna lacagtii waa wax lala qabsaday oo shaqo laga dhigtay, inamadii shaqay ka dhigtay. Xitaa kuwii iskuulka dhiganayaa shaqa ka dhigtay oo lacag baa la helaa yidhi. Dumarkaana ugu wacan marka hore, laakiin meel xun buu marayaa, neefkii ma iibsan karaysid.
Laba neef haddaad soo dejiso ma helaysid. Markaa nidaamka guddiga sayladda, sayladda guddi bay leedahay. Guddigaa looga baahan yahay inay ay xaafadda tira koobaan, oy ka war hayaan, oy nabadgelyadeeda ka war hayaan. Guddigiina wan guddigaa laftiisu in hawshii uu ka yargaabiye hawshiisii, in hawshaa ka war hayaan weeyi. Markaa waxaan iminka hadalka murtidu waxa weeyaan, inamadu hunguriga dumarka kolka hore iyaga barh baa tusay, may wada tusin. 10 bay qaadan jireen, 10-kaana iyagaa baray. Kolkii dambena waa la isbaayacay oo waxa naan garanayn oo neef kuma qaadi karin baa ayay weydiiyeen. Markaan waxaan leeyahay, waar qoysas inamadu qoysaskeenni bay ka imanayaan, inamo kale maaha. Waar inamada iskuulkoogii iyo halkoogii ha lagu celiyo, arrinkaana waxaa laga qabto.
4tii habeennimaan imi ilaa iyo 11-kii duhurnimo neef gacantayda uu soo geli waayey. Waxaanu ku soo geli waayey qalin iyo lacag dusha layskaga imanayo iyo 10 inanoo yarro dusha ka fuulaya adhiga. Dawladdana waxaanu leenahay oonu ka cabanaynaa oonu cabasho ka taagannahay, dadku ha u sinaadaan ceeshka halkaa laga cunayo, waxa laga wada cunaya haloo sinaa.
Curyaan baanahay, curyaan. Wiil iyo gabadhina iiba shaqayso. Waagii baryaba anigoo halkaa jooga ayaa nin iyo naa qalin isu soo mariyey, xoolihii igu dileen anoo awooddaa leh. 10 carruurina meel bay iigu xidhaysantoon aabbana lahayn, adeerna lahayn. Sidaasaa Ilaahay igu ogyey. Qalinkaa Ilaahay waxaannu ka baryaynaa wax naga jaheeya iyo nimankaa ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Markaa itaalkaa anoole wallee salaadka duhur baan anaan midh haysan ka taga. Markaan isidhaaha qabsana, nin iyo naag iswatuun baa i tuuraya. Markaa hadhkaasaan ku baktiyaya hadhkaa. Haddaba waxaan Ilaahay ka codsanaynaa oo dawladda ka codsanaynaa in nalooga taliyo qalinkaa. Meelaannu u marra waanu weyne.
Waxaana haysta kuro yaryar oo 18 jira oo 20 jira oo lacag la baray, lacag la baray oo qalin la boodaya. Waxaa la baray lacag 30,000 oo shilin, 30,000 oo shilin iyo 40,000 oo shilin baa la siinayaa. Waxaa la odhanayaa gaadhiga fuul, gaadhiga fuul baa la odhanayaa. Qalin bay marinayaan, way kuwaana laynaya. Iminka annagoo warkii duubayno, shirkii jaraa'id ku jirna, ayay nagu bilaabeen. Budhadh bay nala dhaceen, budhadh bay nala dhaceen, ciid bay nagu shubeen. Waxaan baaq dheer ku leeyahay, dawladda cusubi waa inay wax ka qabato, dawladdu waa inay tallaabo ka qaado.